Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid a waxgaradka, odayaasha, salaadiinta iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxgaradka kulanka ka qayb galay ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Jubbaland inuu ku tagrifalayo doorashada dhowaan lagu wado inay ka dhacdo maamulka Jubbaland, islamarkaana uu faragelin ku hayo hanaanka lagu xulayo xildhibaanada maamulkaasi. Sidoo kale odayaasha ayaa ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka inay soo farageliyaan dhibaatada ka jirta maamulka Jubbaland iyo doorashada ka dhacaysa dhowaan deegaanada Jubbooyinka.
Xaqdaraa nala ku hayaa, gaboodfal baa nala ku hayaa, waxaan raalli ka nahay ma aha. Sidaa darteed idinkan haddaysan raalli ka ahayn, urkooli baan nahay. Axmed Madoobe iyo systemkiisaba raalli kama nihin. Systemkaasna ma anfaco, cadaaladana anfacda. Axmedow, dadka ha caburinin. Axmedow, dadka ha caburinin. Xor waaye dadkaas, waa xor, waa cod iyo nin inay isu doortaan, haddii kale uu dhaqanka sida saxda uu wax u soo doorto.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre Galmudug bay tageen, tallaabay ka qaadeen. Hirshabeellay tallaabo ka qaadeen. Koonfur Galbeed bay tallaabo ka qaadeen. Now waa inay ka qaadaan Kismaayo oy farageliyaan. Hadday faragelin weynaa, waa iska dulqaadayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku celinaynaa ninka la yidhaahdo madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiyo, Axmed Madoobow, inta Ilaahay kuu soo nasiibay waa soo heshee. Hadda haddaad wax raadinaysid, wax adduunka caalamka ka jira ma aha. Saddex nin keeso mid anaa kala baxaaye, dib iskugu noqo ummadda xorriyaddeeda si aan leenahay.
Suldaan Jaamac Xasan Ibraahim ayaa gabagabadii kulanka warbaahinta u aqriyey war saxaafadeed ay soo saareen waxgaradkii kulanka maanta yeeshay.
Waxaanu cod dheer ugu sheegaynaa beesha caalamka iyo dowladda federaalkaba inaan la aqbalayn saddex ii keen midkaan doono anigu aan kala baxo. Waxaan mar labaad dowladda federaalka iyo beesha caalamka ugu baaqaynaa inaan amniga Jubbaland lagu hadlayn karin Axmed Maxamed Islaam, inaan lagu hadlayn karin. Amniga doorashada laguma hadlayn karo, hadday tahay saxaafadda, hadday tahay odayaasha iyo hadday tahay musharaxiinta, intaba midna laguma hadlayn karo. Qodobka kale waxa weeye caburinta jirta ee lagu hayo odayaasha, ee lagu hayo saxaafadda, ee lagu hayo musharaxiinta, oo aad u og tihiin in musharaxiintii ay tegi la'yihiin, qaybi Muqdisho ku sugan tahay, qaybina ay Nairobi ku sugan tahay, cid fooda gelisana la la'yahay. Shan nin baa tegey, shanta ninna kii ugu dambeeyey Cilmogu ahaa. Sida loola dhaqmayna waad la socotaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.